Waxa uu doonayaa mar kale dabka inuu ku holaaqiyo, waayo maalmihii u dambeeyeyba jab xoogan bay mataqaanaa SNMta iyo la kulmeen. Aan ka xumahay dhibaatada mataqaanaa markaas soo gaaraysa. Waxa lagu gubayo dabka lagu hurinayo Gooja Caddana, dee carruurtooda u badan, dhalinyartooda u badan oo maalinkaas mataqaana la xasuuqayo, la dhibaateynayo, dumarkooda lagu dhex garaacaya suuqa. Waxba kama dhihi karaan, siyaasi ma haystaan, wax ay haystaan mataqaanaa ma jirto. Abaarso in badan baad garanayseen, waa meeshii khaniisnimo lagu baranayay, waa meeshii dhaqan xumo lagu baranayay, meelo kala duwan bay mataqaana kaga taalay Somaliland. Marka dee garaadkana waa kii dee shalay iyadaa mataqaana ay tagay Lusaka, dalka Zambia, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Isagana kolley safarkii halkaa uu aadayna waa laga dhur sugayaa wax ka soo baxay. Muuse Biixi mar kale waxa uu doonayaa in dhalinyar yaryara isla markaasna uu soo ururiyey in haddana uu dabka uu kusoo shubo, iyadoon ogeyn ciidamo ilaa 2000 uu ku sheegay oo maalinkii tababarka loo soo xirayay ku dhawaaqay Gooja Cadde, Gooja Cadde gebi ahaan mataqana way baaba'een, halka ma soo harin. Maanta wax Gooja Cadde dhahaya ama lagu sheegi karo ma jirto. Mid waashay, mid dhintay iyo mid mataqaanaa waxay noqdeen galbaday oo mataqaanaa baasha ay salfatay. Waan dul istaagi doonaa ciidamadaasi ee uu soo wado. Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay jaamacadda Abaarso. Maxaa sababa dabkaasi? Isagana waan dul istaagi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalka shargaas xabtinina la wadaag iyo xog ka soo baxayo ciidankii lagu laayay 14-kii Oktoobar, ciidankii ahaa ee maalin dhaweyd shalay ee ku dhammaaday magaalada Muqdisho. Xoog ayaa kasoo baxeyso ninkii ka dambeeyey ama soo qaaday ninkii isqarxiyey, ayadana matana xog baa laga keenay, rag laga shakisan yahay ayaa hadda lasoo bandhigay. Haddii aan ku bilowno xogehna ugu horreeyay een ka heleyno Laascaanood, Muuse Biixi maanta waxaa la arkayay ciidamo qarsoodi ah oo uu dhowaan beelaha kasoo ururiyey oo uu soo gelinayay dagaalka. Ciidamadaasi waxay u badan yihiin qaar ka mid a beelaha uu soo ururiyey, kuwa maxabiisa iyo waxay u badan yihiin Oromo, iyagana mataqaana uu kasoo ururiyey gobollada kala duwan. Ciidamadaasi waxa uu doonayaa mar kale dabka inuu ku holaaqiyo, waayo maalmihii u dambeeyeyba jab xoogan bay mataqaanaa SNMta iyo la kulmeen. Maadaama ay jab xoogan ay la kulmeen, waxay rabaan marka in haddana iyaga dhimashada ka yaraato, laakiin dhimashada ay ku badato sida Oromada iyo Samaroonka iyo Garxajiska inay ku badato ayay doonayaan. Waayo Garxajiska waxay la mid yihiin markii mataqaanaa Somaliland la joogo, sidaa beriyaha dambe soo bixisaba, Oromada lagu tiriyaa iyo mataqaanaa Samaroonka, dad wax iska celiya maha inta badan, waadna arkayseenba. Waayo qofka fiiri, madaxweynihii ugu horreeyey markii laga soo baxay oo ay la dagaaleen muxuu ahaa nidaamkii markaas meesha ka arrimnay ee muxuu ahaa guulwadihii Siyaad Barre laga soo tegay kadib, Cabdiraxmaan Tuur bes yaa kasoo qabtay. Wax allay wixii ka dambeeyeyba ummad kale ahaayeen, ummad kalena kama wada eh, beesha Isaaq iyagoo ay ahaayeen haddana mataqaana iyay kala ahaayeen. Habar Awal laba jeer bay mataqaana iyay qabatay, marna waa Muuse, kii ka horreeyeyna Cigaal buu ahaa. Ninkii kale asa mataqaanay hadda Muuse ka horreeyeyna aad wada garanaysaan, Siilaayo, Habar Jecel buu ahaa. Kii Siilaayo u dhexeeyey baakiina Samaroon buu ahaayo, markuu dhintay Cigaal yuu dumaalo meeshaas dumaal ku qabtay. Marka saas daraadeed beelaha Garxajis waxaaba lagu leeyahayba Oromada lagu tiriyaa, tira badnida way tira badan yihiin, tayana male. Haddana aad baan uga xumahay, waa cid aan aad u jeclahay, haddana mataqaanay aan ka xumahay dhibaatada mataqaana markaas soo gaaraysa. Waxa lagu gubayo dabka lagu hurinayo Gooja Caddana, dee carruurtooda u badan, dhalinyartooda u badan oo maalinkaas mataqaana la xasuuqayo, la dhibaateynayo, dumarkooda lagu dhex garaacaya suuqa. Waxba kama dhihi karaan, siyaasi ma haystaan, wax ay haystaan mataqaana ma jirto, kama hadli karaan. Janis hadda haddii maba la qabanayo doorasho, haddii la qabto maantay janis ugu dhow yihiin. Maxay ugu dhow yihiin? Haddii isbuucan soo socdo muxuu ahaa xisbiga Kulmiye loo caleemo saaro inuu musharax u noqdo, guddoomiye u noqonaya Kaahin, waa nin Habar Jecel ah. Dhanka kale asaga mataqaanaaye xisbigan kale ee muxuu aha xisbi kale soo bixi doono oo laleeyahay Maxamuud Xaashi yuu noqon doona kaah yaa la wadaa. Haddii isagana uu soo baxo, halkaasi laba Habar Jecel baa ka soo baxday. Marka kuuraha amaba codka la ridaya beesha Habar Jecel markaas wuu qaybsamayaa halkaasi. Marka waxaa haddii uu Wadani soo baxo, jaanis bay helayaan.
Laakiin sida saxda ah ee soo bixi doonto waxaa weeye in xisbiga Wadani iyo UCID labadu in meesha laga saaro ayaa la doonayaa, oo la keeno ku maqaar saara sida mataqaanaa Doctor Gaboose oo kale, xisbigiisa Barwaaqo in la keeno, labada nin ay la tartamaan markaa iyada taageero fiican halkaa ayada kuma haystaan. Waayo Gaboose markii Somaliland la joogo cid yar buu ka dhashay, ninkastana mataqaanay wuu yaqaanaa. Marka Muuse Biixi calaa kulli xaal wuxuu soo wadaa marka dhalinyaradaasi wuu doonayaa in dabka uu ku horiyo mar kale oo dagaal kale haddana uu galo. Weliba ciidamadaasina hore u sheegnay Oromada iyo marka waxay badan yihiin Samaroon iyo weliba beelaha Garxajis ayaa u badan. Abaarso, Abaarso, Abaarso in badan baad garanayseen, waa meeshii khaniisnimo lagu baranayay, waa meeshii dhaqan xumo lagu baranayay. Meelo kala duwan bay mataqaana kaga taalay Somaliland. Waa iskuulka ay kasoo baxaan dadka u dhaqanka xun kasoo baxaan wey. Iskuulkaasi jaamacadiisa, iskuulka jaamacadiisa Abaarso, iskuulka Barwaaqo ay dheheen, jaamacadiisa waxaa la yirahdaa Abaarso, mise iskuulka Abaarsaha jaamacadiisa Barwaaqo, haa saas baheed. Marka qaybtiisa Burco, qaybna Hargeysa ku lahaa, qaybna Burco. Qaybtiisa Burco ayaa dab mataqaanaa qabsaday. Marka dabkaasi qabsaday lama garanayo in kas loo gubay iyo in mataqaana dee si Allah mataqaana u gubatay, lama garanayo. Waayo qoomuluudka meeshaasi aad ayaa loogu bartaa, horeyna mataqaana u aragteen waa kii Cabdimaalig loo xiray, cadeymaha keenay. Dadka meesha joogana inta badan waxaa lagu baraa in la gaalaysiiyo oo Kristiyaanka ayaa mataqana iyadana ayaa lagu baray. Calaa kulli xaal iyadan taas wixii xoog kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo way tallaabsatay, meel fiican ayay hadda mataqaana ayay wax u marayaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in wax badan uu isbedelo, oon ula jeedno in nidaamkii dastuurkii la dhamaystiro, kadibna mataqaana lagu dhawaaqo nidaamka iyo qaabkii mataqaana SSC Khaatumo ay u shaqeyn lahayd haddii eeba yiraahdo. Marka dee garaadkana waa kii dee shalay iyadaa mataqaana ay tagay Lusaka dalka Zambia, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Isagana kolley safarkii halkaa uu aadayna waa laga dhur sugayaa wax ka soo baxay. Bal aan tagna dhankaas iyo Muqdisho iyo saaxiibkay Gooni oo warar badan iyadana inooga hayo. Gooniyow soo dhawow. Waxaad arkaysay shalay in uu dhacay qarax aada u xoogan, kaasi oo lagu laayay qaar ka mid ah dhalinyarada ciidanka, isla markaa hal beel ka soo jeedo. Hadda xog ayaa kasoo baxaysa oo laleeyahay ninkii gudbiyey, ninkii qaraxa mataqaana ka dambeeyey, in mataqaana dad lagu tuhunsan yahay lasoo qabto.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta qaraxaasi wuxuu qarax halis badan oo ahaa, waxaana lagu dilay 26 askari, ilaa iyo 40 iyo dhowr kalena ku dhaawacmeen. Isku darkooda 70 iyo waxba ku dhibaato kasoo gaartay, iyadoo wararku ay sheegayaan marka in laba sargaal loo xiray shalay. Warkeena hore waan ku sheegnay, labadii sargaal mid ka mid ah ayaa farta lagu soo fiiqay, wuxuuna ka tirsan yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Ko.
Waxaa lagu magacaabay Cabdulaahi Gaabow, waana taliyayaasha ciidamada xoogga taliye ka mid ah, kuwaas oo markaasi Villa Soomaaliya weliba ay shaqo weyn ka qaban jiray.
Haye.
Marka ninkan ayaa dhibaatada waxaa laleeyahay keenay oo gaarigiis kusoo qaaday ninkan, kadibna gudaha ku dejiyey. Sida ay saraakiishu sheegayaan, baaritaan dheeraad ah ayaana loo diray maadaama shakiga uu soo galay. Dadkii ka badbaaday qaraxana waxay sheegeen in ninkan oo darees ku labisan inuu gaariga ninkan uu kasoo degay, Cabdullaahi Gaabo loo yaqaano. Marka hadda waxaa laleeyahay su-aalaha dheeraada ayaa la weydiinayaa oo sarkaal kale qol kale gooniya lagu xiray, inkastoo magaciisa aysan noo suuragelin, laakiin Cabdullaahi Gaabo waa nin Villa Soomaaliya aada looga yaqaano, waana nin ka howlgalo inta badan dagaalada Shabaab deegaanada ay ku jiraan ayuu tagaa, oo waa nin dagaal badan la gala ururka Al-Shabaab. Laakiin arrintan ayaa soo baxday, waxaana la sheegayaa in maanta ama berri waqtiga noqotaba in ninkan xogtiisa dhammaystiran lasoo gudbiyo, maadaama lagu eedeeyo inuu gaarigiisa kusoo qaaday ninka isqarxiyo oo jaakada in qaraxa ku labisnaa.
Gooniyo, ninka hadda waa tuhunsane. Haddii lacalla ninkan arrintan uu ku lug yeesho oo lugta ila soo gasho Villa Somalia, soo lama dhigi karo mataqaanaa iyaga laftooda dad badan oo weli waxaa ku jira nimankaasi aad ula shaqeynaya?
Haa, dee marba haddaa aragtid nin sargaala oo lagu eedeynayo inuu la shaqeynayo Shabaab, waxaasoo horta ceebka maaha Soomaaliya. Saraakiil badana loo xiray, kuwo badana loo toogtay.
Laakiin markii villada ay imaato way ka duwan tahay.
Haa, Villa Soomaaliya rag fara badan oo ku jiray ayaa lagu eedeyn jiray inay Shabaab la shaqeeyaan. Marka dowladda dad badan oo u shaqeeya xataa oo loo malaynaya in dad fiican yihiin oo Shabaabka la shaqeeyaan. Shabaabku waa dad dhib badan, waxay inta badan aadaan dadka NISA iyo dadka hay-adaha amniga waaweyn ka shaqeeyo, Si ay ula qaraabtaan ama taliyaasha saldhigyada hadday ahaan lahaa, taliyaasha guddoomiyaasha degmooyinka, waxyaaba iska daba wareegaanba, iyo taliyaasha ciidamada sida Mahad Salaad oo kale way u baahan yihiin. Si waxay rabaan in qofkii laga xiro loo soo daayo, ayaguna markaasi qofkii ay dhankaas ka jira ayaguna u soo daayaan.
Waa i fududay caadi.
Ii fududeeya. Marka arrintaas way jirtaa in sargaalkan marka in maadaama Villa Soomaaliya gudaheeda lagu eeday lana xiray, inuu cadaalad loo helo oo si sax ah markaas loo baaro ayaa ku wanaagsan. Laakiin de haddii qof wax laysaga eedeeyo oo markaasna xaqiiqa loo haynin, taas suuragal maaha. Inkastoo askartii meesha ku sugneed ay farta ku fiiqeen sargaal Cabdullaahi Gaabow inuu gaarigiisa la soo galay gudaha, isaguna oo kamid aha dadka meesha ka khudbeyn rabay, isagoo keena markuu dejiyena kadibna oo gudaha qol u galay, halkaasna qarax oo ka dhacay. Shakiga halkaas ayuu ka yimaada.
Aada waa mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerna xaaladii ugu dambeeyay Geeska Afrika. Muuqaal sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.